Su-aasheeda koowaad waxay tahay, dalku hadda wuxuu ku jiraa xilligii doorashada. Waxaa u sharaxan madaxweynenimada ilaa iyo 10 qof. Aaway qofkii Al-Shabaab u sharaxna, mise Al-Shabaab miyayna soo sharaxayn qof?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Runtii waxa weeye waxaad u aragto inay wax saxa oo xaqa ay yihiin ayaa lagu darsadaa. Cidda ku dooranaysa aad dooranayso ama cidda aad rabto ayaa loo maxay aheeday lagu darsadaa. Waxa meesha ka socda dhan ayaan waxu aragnaa inay yihiin wax baatila oo wax jira aan ahayn, xaq aan ku soconay, xaq darraa iyaga dhan. Marka waxa weeye xaq darrana weligaa alle waxba laguma darsado. Marka saas daraaddeed annagu laa'iq nooma ahan kuwa waxaasoo kaleeto ama nooma cunato waxaasoo kaleeto inaan wax ku darsanno, maxaa yeele wax ku dhisan dhammaantood baatil ku dhisan weeye, xaq darro.
Al-Shabaab maxay ku diiday inay shacabka Soomaali doortaan dadka hogaaminayo? Al-Shabaab maxay uga soo horjeedaa dimuqraadinimada?
Horta meesha waxaa sheegtay doorasho, laakiin doorasho kama jirto. Waxaa weeye xulasho ay xulanayaan dadka gaalada ah iyo dadka ay gaaladu keensatay, cidda ay rabaan iyo cidda u fulinaysa ahdaafta iyo ajandaha ay leeyihiin u fulinaysa. Marka election meesha ma yaalo, selection waaye. Waxaan leenahay marka dee ummad Soomaaliyeed yaan la nabin oo waxa weeye aan la borobagaanin. Ummad Soomaliyeed wax ma dooranayso, doorashana ma laha. Waa cidda waxaad xulanaysaana waa cidda iyada ah.
Waxaad tiri waxa meesha ka socda doorasho maya, waa xulasho. Amiirada Shabaab dadka ma doortaan. Maxay Al-Shabaab uga duwan tahay waxa ka socda aad sheegayso aan doorashada ahayn?
Waxay kaga duwan tahay runtii waxaa weeye amiirada Al-Shabaab waxay ku socda waa la doortaa, laakiin waxaa lagu doortaa dariiq waafaqsan shareecada Ilahi subxaana wa tacaala. Innaga waxaana dad muslimiina, dadka muslimiintana Allah subxaana wa tacala wuxuu u sameeyey dariiq iyo waddo ay cidda hogaaminaysa ay ku doortaan. Taani Allah subxaana wa tacaala waxa uu u sameeyey qawaaniin iyo maxay shuruuc cidda la dooranayo laftigeedana laga rabo oo mulsimku ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo jideeyey oo uu noo sameeyey. Marka ciddii laga helo maxaa weeye, maxaa la dhahaa, qawaaniinta laga helo ama laga helo waxaa weeye sifooyinkaas laga helo, laguna doorto qaabkii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa noo Nabi sal lla ly slam ay ku dhisnaayeen lagu doorto, waa la doortay waxa weye. Laakiin doorashada islaamku uu leeyahay iyo waxaa farqi u dhexeeya doorashada ay rabaan nimanka dimuqraadiyada sheegta ee gaalada ah, wax ay rabaan ayaa kala duwan. Waxaan leenahay annaga marka waa la doortay, waxa weye umaradeenna iyo madaxdeenna iyo wulaadeenna iyo waa la doortaa dariiq waafaqsan shareecada Ilahi subxaana wa tacaala.
Hadda sida ololaha socdo dalka waxaa ku jiro in dumarka wax laga siiyo hogaaminta dalka. Al-Shabaab taas maxay ka qabtaa? Waqtiga Al-Shabaab hogaamiye dumar u dooran doontana ma jirtaa?
Horta innaga waxaan nahay dad muslimiina. Dadka muslimiintahayna waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala meesha uu dhigo ayaa laga rabaa inay dhigmaan. Haddii waxa weeye Allah subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa wax jideeyeen, dadka muslimiinta xaq uma laha inay ay wax ka kala doordoortaan, ay say rabaan ay yeelaan. Qadiyadda labaad oo aan rabo inaan caddeeyo waxa weeye dadka maanta sheeganaya dumar inay yihiin ayna una ololeynayaan in waxa weeye ay rabaan in dumarka xuquuqdooda iyo sida ay ku sheegaan iyo ay soo celiyaan ay u doodayaan, waxaan leenahay kuwaasi ma matelaan dumarka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, ma matelaan. Waa runtii waxa weeye dad ay dabada ka soo riixeen oo waxa weeye ay soo borogaraminayaan uun nimanka gaalada ah, nimanka dimuqraadiyiinta ah ay soo riixayaan, iyagaasaas ku sadgoosanaya iyagoo kale dana ka dambeeya middan hadda ay ka rabaan ka dambeeya, hadafkaas oo ah in la fasahaadiyo bulshada muslimiinta sida ay gaaladuba ay u fasahaaday. Maadaama annaga dad muslimiina aan nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda iyo wiilka muslimkaaba wuu qiime, yani waa uu qiimeeyey, ahdaafna wuu u kala yeelay. Gabdhihiina shaqaa loo yeelay, wiilashiina ama raggiina shaqaa loo yeelay. Qolo walba marka shaqadeedii ayaanu mar rabnaa inaan ku celino haddii Ilahay subxana wa tacaala. Qadiyadda ugu dambeysa waxa weeye marka ragga laftigoodii ayaan waxa weye majaal uga wada furayn qiyaadada iyo waxa weye madaxtinimada, oo rag badan oo sifaadka laga waayey qiyaadada laga waayey ayaan helaynin, dumar iska daa warkeede. Waxaan leenahay marka islaamku meeshii uu dhigay dumarka ayaanu dhigaynaa. Islaamkeena diinteennana kuma hayno gabar madax u noqotay dad maxay muslimiina oo waxa weeye ama wilaayo ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir intaba madax u noqotay, annaga kuma hayno, diinteenna kuma hayno. Al-Shabaabna waxaa isteerin u ah oon rabno cidda ku farxaysa ku farxdo, cidda ka naxaysa ka naxdo. Waxaa isteerin u Al-Shabaab waxa weeye kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnadii nabigeena Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Wixii waafaqa waa waafaqsana, wixii waafaqa waayaan ma waafaqsanin.
Siyaasadda dalka waxay ku dhisan tahay mise ku salaysan tahay qabiil, mise waxa loo yaqaano 4.5. Al-Shabaab way ka soo horjeedaa intaan maqlay, laakiin markaad fiiriso gobollada Al-Shabaab, ragga loo doortay inay ka noqdaan amiirada Kama soo jeedaan qabaa'ilada meesha degan, beelaha meesha degan intooda badan. Taasi miyin ahayn 4.5 oo shaati kale loo xiro, wixiiba hadduu qabiil un mar walba gadaal uga jirayo, laakiin ayna oo la leeyahay mana aha?
Annaga waxa weeye horta qabiilka waxaan aaminsannahay sida Ilahay ka yidhi subxaanahu wa tacaala inuu yahay litacaarafu, in la isku garto, la isku xiriiriyo, ninba qaraabadiisa uu ku xiriiriyo, in adeerka iyo abtiga iyo cidda baahan la isku garabsiiyo, sida inuu yahay. Laakiin uma aragno sida maanta ay u arkaan nimankan gaalada ah iyo nimanka murtadiinta ah ee daba socda siday u arkaan oo ah in asaga wax lagu qaybiyo, asaga wax lagu dhiso, midna uma aragno. Annaga waxay ku xiran tahay cidda horta madax noo noqonaysa, meesha ay madax ka noqonaysaba laba shay ayaa lagu xulaa. Labadaa shay waxa weeye inuu leeyahay horta awood iyo imkaaniyo wax maamuli karta, oo waxa weeye marka laga soo tago islaamnimada, awal shardigu waa inuu muslim yahay oo nin diinta Ilahay sharciyada ku dhaqamaya u yahay. Laakiin marka dadka muslimiinta dhexdooda ay noqoto, laba shardiyaa laga rabaa. Shardiga koowaad waxa weeye in uu horta qawi yahay, oo waxa weeye ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, inuu qawi yahay horta marka horeeto, nin dee wax maamuli karo, xoog le inuu yahay, yani oo siyaasad caqli laxan ka leh. Qadiyadda labaadna waxa weeye inuu yahay amiin, inuu yahay aamin, inuu yahay oo waxa weeye dadka muslimiinta ah hantidoodii, naftoodii, maalkoodii, cadaaladoodii, wixii o dhan waxay nin aamin ah inuu yahay. Labadaa haddii laga helo, magac uu raba ha yeesho, qabiilka uu doono ha ka soo jeedo, reerka uu raba ha noqdo, isagaasaa looga dhigaa madax, iyasaana la geeyaa. Ee kuma dhisnin aslan waxa la yidhaahdo qabiil iyo qabyaalad, midna kuma dhisnin. Wilaayaadka haddaad soo wareegtana ma arkaysid nin lagu soo xulay meeshaan qabiil hebelaa degan lagu soo xulay, ma jiro. Waa laga yaabaa nin deegaanka uu ka dhashay qabiilkiisa in madax looga dhigo, iyadoo loo arkay marka inuu qawi iyo aamin yahay. Waa laga yaabaa in marka nin qabiil kalaa madax looga dhigo, iyadoo loo arkayo qawi aamin inuu yahay. Shuruudaha nooma xiran annaga.
Al-Shabaab waxay sheegataa inay la dagaalamayso dowladda Soomaaliya. Markaad fiirinayso meelaha ay qaraxyada iyo la beegsadaan, waxaa ka mid ah hoteelo oo dad badan joogaan, makhaayado iyo meelaha shaaxa lagu gado. Taasi haddii Al-Shabaab dowladda la dagaalamayso, maxay meelahaas oo la beegsataa qaraxyada?
Runtii waxa weeye annaga horta awalan qofka muslimkaa dhiiggiisa wuxuu naga joogaa meel aad iyo aad u weyn. Marnana Xaraka Shabaab Mujaahidiin ma kuma degdegeyso, mana ku xadgudbayso qof muslima dhiiggeed biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ahdaafteena ka mid, ahdaafteedana ka mid maaha, bal waxay jecel yihiin waxa weeye in gaal uu fakado intii muslim uu dhiman lahaa, xataa gaal ka fakado. Laakiin waxaa rabaa in la isweydiiyo, meelaha hadda hoteelada lagu sheegayo hoteelo ma yihiin mise waa xerooyin ciidan weeye? Waxaan ognahay hoteelada Muqdisho, ninkii tegey yaa garanaya kolley. Hoteelana waa hoteeladka shacabka muslimiinta caadiga iska seexdaan, ummaddu ay degan tahay. Weligeed Al-Shabaab ma aysan qarxinin. Laakiin hoteelada maanta la qarxinayo dhammaantood la fiiriyo, awalan waxaa lagu gadaamay waxa weeye dhagax waaweyn oo waxa weeye difaacyo ah. Thaaniyan waxaa lagu soo xashriyey, lagu soo kulmiyey, lagu soo ururiyey ciidan iyo juyuush kala duwan oo intaa ilaalinaysa wax meeshaa ku jira. Taa waxay tusinaysa horta meesha inaysan ahayn hotel, inaysan ahayn. Maxaa yeele hoteelada dadka shacabka muslimiinta ay degan yihiin lama ilaaliyo, dhagax laguma gooyo. Qadiyadda labaad waxaa weeye innagu waxaan la dagaalsannahay dadaan la dagaalsannahay. Dadkaas waxa weye dadka gaalada ah iyo dadka gaalada raacsan ee murtadiinta. Meesha ay galaan magaca ay u baxsadaan ictibaar ma laha. Haddii xero caskari ay dhahaan ama ay dhahaan xero ciidan, iyo hadday u bixiyaan intay degaan ay hotel u bixiyaan, macnaha isku mid weeye. Waxaan leenahay marka hoteelada waxaa loo yaqaan maanta le waa la qarxiyey, dhammaantood waxay xeroon ciidan weeye. Waa wasaarado ay leeyihiin nimanka gaalada raacsan iyo gaalada laftigooda ay leeyihiin. Wasaaraddii maaliyadda hotel ay degan tahay, wasaaraddii waxaa weeye gaadiidka cirka dhulka waxay ku tulaan hotel ay degan yihiin, wasaaraddeeda waxbarashada hotel degan tahay.
Amiiradii Al-Shabaab markii dadka la hadlayaan mise la khudbeynayaan mise makhaayadaha ay joogaan, haddii intii dowladdii Soomaaliya soo dirsato askar mise diyuurado soo dirsato iyo meeshaas qarax la beegsato, oo laga yaabo inay hal amiiroo Shabaab ay ku dilaan, ay laakiin dad badanoo shacab ah ku dhammaadaan, taasoo kale miyayna ahayn taad hadda aad noo sheegaysay? Taasoo kalena ma wax la aqbali karaa?
Horta inagu maahan, maxay aheeday, shacabka muslimiinta ee anagu isku mid aan, dad muslimiin aan nahay, isku dhiigaan nahay, isku damaan nahay. Gaaladuna runtii annagoon xataa meesha ma teginin, iska daaya oo shacabka muslimiinta keligood yihiin ayay laayaan amiir Shabaab iyo waxa weye nin Shabaab xataa askarigiisa uusan ku jirin. Dadkeenna habeen iyo maalin yaan uga digna dhanaa war ka leexda, ka carara. Waxaana weeye nin aan nimankaa taageersanayn hoteelada ay seexdaan ma tago. Idan waxa weeye waxa meesha tagaahay 99.5%.
Iyo weliba maxaa dhihi karo 100% dhihi karo waa iyakii madaxdoodii iyo waxa weeye sirdoonkoodii iyo waxa weeye dadkii iyaga maxaa u ahaa ciidanka u ahaa, staafka waardiya u ahaa, dadkaasaa hoteelada yaa taga. Haddaan wax qarxinayno, waxaad maqli laheed hotel ku yaala Bakaaraha la qarxiyey, waxaad maqli laheed hotel ku yaala suuqa xoolaha la qarxiyey, waxaad maqli hotel ku yaala waxa Hurwaaya la qarxiyey ayaad maqli laheeday haddii aan hotel kasta qarxinayno. Laakiin hoteelada Makal Mukarama ku safan waxa waye nimanka wasaaradahoodii markay u adkeysan waayeen, intay meel samaystaan isku aamini waayeen oo hoteelada ay soo galeen, taa hadde waxa waa xero ciidane, hotel lama yidhahdo. Umana qasdayn qof muslim oo Soomaaliya ama muslim kale xataa uma qasdayn anigu in la dilo marna. Aad iyo aadaan uga taxadirnaa meesha la gelayana. Intaasoo bilooda laga yaabaa in waxa weeye lagu hayo mukhaabaraad iyo sirdoon lagu hayo.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.